Gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, ayaa maanta daafuray barnaamijka lagu taageerayo dadka baahiyaha gaarka qaba ee naafada ah ee ku dhaqan Somaliland. Barnaamijkani waxa uu adeeg caawimaha siinayaa dadka naafada ah maalinta codbixinta, waxaana laga soo qaadi doonaa guryahooda, waxaana la geyn doonaa goobaha codbixinta si ay codkooda u dhiibtaan, iyagoo islamarkaasina dib loogu celin doono guryahooda. Gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, ayaa faahfaahiyey qaabka uu barnaamijkani u shaqayn doono iyo weliba barnaamijkan ay usoo kordhiyeen dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu ku qaabilno xarunta guud ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka Caynaan oo ka socda dalladda naafada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hawshan ama muxuu ahaa howlgalkan aynu doonayno inaynu ugu fududeyno muwaadinka muxuu ahaa naafada ah inuu xaqiisii waajibaadkii dastuurigaha siiyey uu guto, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa waxyaabaha ka commission ahaan aanu wax ka bedel weyn ku samaynay, muwaadin kasta in loo fududeeyo inuu muxuuha goobtii ka codeynaya yimaado. Waxaa kale oo dhammaan lagu tababaray howlwadeennada goobaha muwaadin naafo ah markay arkaan in ay xagga hore keenaan oo aanu kayuga soo gelin, si muwaadinkaa loogu fududeeyo inuu dhiibto codayntiisa xilliga ugu muxuu ahaa dhaqsaha badan. Waxaa kaloo farxad weyn noo ah inay iyaguna diyaar yihiin wiiljeeradii lagu keenayay muwaadiniinta. Nambarkaas ayaa muxuu ahaa lasoo soo garaacaysaan qofka naafada ah ee kaadhkiisii haysta ee muxuu ahaa jooga magaaladii ka codeynayay. Shuruud waa inuu jooga magaaladii ka codeynayey. Gaari baa markaa uu imanaya, goobtii uu ka codeynayay magaalada ahayd ayuu geynayaa, wuu ka soo celinayaa. Marka farxad weyn bay noo tahay, sharaf bay noo tahay, waanu ku faraxsannahay insha Allah inaanu u fududaynay. Waxaan rajeynayna mustaqbalkana inaanu intaa kasii kordhinaan rajeynayna haddii Ilahay ka dhigo biidni illah. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Waxaanu Ilaahay dadkii u diyaarinay ama aan ugu talagalay in qof kasta oo naafo ah la sii qaado, la soo qaado, uu codeeyo, uu noqdo dadka codeeyayaasha ah qaar ka mid ah. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, Caynaanow, don't worry, sidaa aad u sheegtay dadkiina waa si saxa. Waxa weeye meel kastoo aad joogtaan iyo goob kastay joogaan gobollada dalka, diyaar u nahay annana inay codeeyaan insha Allahu tacaala baanu diyaar u nahay.
Anigoo ah Caynaan Axmed Ismaaciil, waxay maanta taariikhdu tahay 10-kii bisha 2024, Noofembarna ay tahay. Waxaan ku suganahay Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoon ku ilcaamin doono barnaamijkii ugu horreeyey ee Somaliland Komishinka Doorashooyinka ku dhiiradeen inuu qof kastoo naafihii uu codeeyo maanta doorashada. Bismillaah. Ma tahay qof naafa ah oo anoo kale ah? Jawaabtu hadday haa tahay, Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaya dalladda naafada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku hirgelisay markii u horreysay qof kastoo naafa ah oo inuu codeeyo xaqu kaarka codaynta haystaa in gurigiisa laga soo qaado lana geeyo goobta codaynta, kadibna gurigiisa lagu soo celiyo. Waa qofkii haysta kaarka codaynta ee doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna barnaamijkaasi ka shaqayn doonaa dhammaan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii faahfaahina dheeraada waxaad kala soo xidhiidhi doontaan call centerka ka muuqda shaashada oo ah 2239. Soo dhawow, soo dhawow.